Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay 183 arday oo ka qalin bedeshay markiska Maa'ida. Dufcadani oo ahayd tii koowaad ee ka baxda markiskaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabada loo qabtay ardayda qalin jabinaysa xildhibaano, culimo, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulka markiska Maa'ida, Cabdirasaaq Muuse Cilmi Naaleeye. Waxa uunu faahfaahin ka bixiyay ardayda qalin jabinaysa iyo taariikh ku saabsan markiskaasi.
Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya waxaynu asaasnay taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 10aad 2020. Maanta waxaynu joognaa 15kii bishii saddexaad 2023. Markiisulmaa'ida wuxuu jiraa, da'diisuna ay tahay 2 sano iyo 6 bilood iyo 15 cisho. Waxaa dhigta Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya 626 arday. Waxaa ka howlgala 18 macallin iyo macallimadood. Waxaa maanta inoo qalin jabiyey 191 arday, laakiin madasha waxaa inoo fadhiya 183 arday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo suurtogeliyey muddadaa yar ee kooban injaaska intaa xaddi leeg ee baaxadda markaasi intaa leeg leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa, ugu shukriyayaa, ugu xamdiyayaa Rabbulcizati waljalaal. Kuma imanin aqoonteenna iyo kartideenna iyo dadaalkeenna iyo xirfaddeenna, waxay ku timi oo ay ku suurto gashay Ilaahay doonistiisa subxaanahu wa tacaala. Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya maanta waa markis waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo maraakis, waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo mu'asasatu lmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo ay jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladdaasi.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ubadkaa maanta inoo soo baxay ee runtii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka xambaaray inuu ka dhigo kuwo dal iyo dadba anfaca. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwo waalidkood anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa markaskan Maa'ida inuu noqdo mid muuqaal weyn ku sameeya guud ahaan saaxadda tacliimiga ee dalka, gaar ahaanna uu noqdo kuwa kaalimaha ugu horeeya ka gala maraakiista diiniga iyo dacawiga ah. Waxaan runtii waalidka kula dardaarmayaa, tacab badan baa ubadkaa idinka soo galay. Wuxuu Ilaahay fursad idiin siiyey shaygu ugu qiimaha badnaa oo qowlka Ilaahaya oo kitaabka Ilaahaya subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay idiin sahashiiyo inay ubadkiinnu xambaaraan.
Waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo dhammaan ardayda ka takharujtay, 83-ka arday ee inta ka badan ee ka takharujay markaskan Almaa'ida, Almaa'idat Alqur'aan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala nimcadaa idin siiyey idinkiiyo waalidkiina iyo macallimiintiinna iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee dalkan deganba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo mid barakaysan oo keenta horumar iyo wanaag labada daaroodba ah. Markaska madaxdiisa, macallimiintiisa, waalidiinta guddida iyo mar kale waalidiinta oo dhan iyo dadka xaafadda degan ee martigeliyey markaskan barakaysan ee Almaa'ida. Waxaa jira Soomaalidan haddaynu nahay inta badan waxaynu ka hadalnaa dhaqan iyo diin, dhaqankeenna iyo diinteenna baynu dhahnaa. Haddaba diintii waynu garannay, waa diinulislaam bimaa nasala calaa Muxamed weeye calayhi salaatu wasalaam, oo ka kooban kitaabka iyo sunnada. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hadduu xadiis yahay iyo hadduu qur-aan yahayba xagga Ilaahay buu inooga yimi. Haddaba dhaqankiioo maxaa tahay? Dhaqanku waa meesha lagu kala tegey ee dhibaatadu ama ay ka taagan tahay ama faa'iidada badan laga gaadhay. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum." Markuu xajka ka hadlayey, iga qaata buu yidhi manaasigtiinna iyo sidaa xajka u gudanaysaan aniga iga qaata. Waa dhaqan.
Ee sharafta badan leh ee qur-aanka wax dhammeeyey, waxaan dhammayn oo ku socdaba leh, waalidiinta waxbartay ee soo tabaabushay ee subax walba salaada u toosi jirtay.
Ee u libisi jirtay, ee u cadayi jirtay, ee soo kallihin jirtay, macallimiinta ay u imanayeen ee qur-aanka ku shubi jiray, mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada waxaan leeyahay saddex masaloon baan idin farayaa, saddex la saaxiiba. Haddaad saddex la saaxiibtaan, aakhire iyo adduunkaba waa dhergaysaan, wax waliba waa idiin wacnaanayaan, wax walba waa helaysaan haddaad saddexdaa la saaxiibtaan.
Intaa bacdigeedna waxa aan hambalyaynayaa ardayda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baratay ee ku dadaashay ee juhdiga bixisay. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa macallimiinta qiimaha badan leh ee juhdiga iyo dadaalka iyo tacabka waxa weeyaan da'yarta gelisay ee xooggoodii iyo xeelad waxay ay lahaayeen iyo karti iyo raganimo wixii ay lahaayeenba maskaxda dad jiilkaas soo koraya waxa weeyaan geliyey ee ku dadaalay. Macallimiintana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Macallimiinta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, macallimiinta soo saaray ubadkan quruxda badan leh. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad halkaa ka sii wadaan oo sidaa sharafta le u sii wadaan. Annagu waalidiintaanu ka mid nahayoo horta waxay noogu daran tahay marka la yidhaahdo waa la soo eriyey.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulka Maa'ida. Hal mar sacab aynu ugu dhufanno. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidka sidaa u soo qurxiyey ardayda.
Ardayga qur-aanka xifdiyaa wuu ka aqoon sarreeyaa, wuu ka karti badan yahay, wuu ka himilo dheer yahay ardayga maadiga lagu bilaabo. Markaa waalidiiney, waxaad maanta qaadeen waddo aad u qaalisan, waddo aad iyo aad u muhiima. Hamoodina inay ardaydiinu ardayda kale ka hooseeyaan. Wallaahi filcadiim, ardayda aan medicinka wada dhigan jirnay ee qur-aanka xifdisanaa way ka qiimo badnaayeen ardayda kale maadiga lagu horraysiiyey. Meel qaaliya oo muhiima, maadaama oo xifdiba ardaygan uu aad u jecel yahay, xifdi buu aad wax u xifdiyayaa, maadigana xifdiguunbaa u asala.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda xaggan maanta ka qalin jebisay ee kitaabkii Ilaahay xifdiday. Waxaan leeyahay maanta way idiin sugnaatay in wakhti laydin siiyo, in wakhti laydinla qaato iyo in laydin samraba. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idigu anfaco cilmigaad barateen.
Marka taa ay ka dhawaajiyeen waalidiintii hore, ay yidhaahdeen higsi badan ayay leedahay Maa'idi oy dhisanayso meelay iskeedu leedahay, qaybta ugu ballaadhan baan insha Allah anigu ka qaadanayaa. Mana ogeyn, mid aan halkan un ka maqlay weeye, mid Maa'idi ay tidhi noo dhena ma aha.
Waxaa runtii aan hambalyo ballaadhan u jeedinayaa markaskan Almaa'ida, oo macnaheedu tahay Almaa'ida xeedho, xeedhadii qur-aanku noqday. Ardayda intaa leeg buu soo saaray oo saaka aynu halkan ku qiimeynayno. Waan u mahad celinayaa maamulka guud ee markaska iyo macallimiinta garbaha oo ay la shaqaynayaan. Intaasi kadib de waxaanu isugu nimi waa qur-aan. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira.
Markas Almaa'ida oo soo saaray midhaha aynu maanta arkayno oo aynu goosanayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay, dadkana sii gaadhsiiyey oo baray.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda qiimaha badan, ee wakhtiga soo siiyey, ee soo qiimeeyey weynaanta kitaabka Ilaahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanaan ku hambalyeynayaa kuna salaamayaa. Runtii anigu markii lay sheegay xaflad kalaaba jirtaan ku soconnay, markii lay kitaabka Ilaahay baa xaflad loo qabanayaa, tii kale waanu kasta loo taraanu nimi. Runtii qiimayn buu leeyahay kalaamka Ilaahay.
Runtii Waxaa wax lagu farxa ah in mudhaha intaa leeg ee quruxda badan ee halkaa hortayda soo fadhiya inaan markiisu Mayda ay soo saarto. Waxaa weeyi maanta waa maalintiinnii, waa hambalyo waxaad meesha u fadhidaan. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan waalidka iyo ardaydaba inaan idiin hambalyayno oo idhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay markiska Maa'ida, iyagoo sidoo kalena abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay markiskaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.